SSC ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Xildhibaanada iyo senatarada labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya, saraakiisha, marti sharafta iyo ciidankaba, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Runtii waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta la kulanno xaflad ciidankii birmadka ee SSC asaaskiisii maanta loo soo xidhayo, ciidankaas oo muddo ku tababaranayay deegaanka magaalada Laascaanood. Aad iyo aad bay noo farxad gelinaysa. Waxaan u mahad celinayaa intii gacan ka geystay oo ugu horreeyo duqa magaalada iyo guddiga 33-ka iyo isimada dhaqanka ee SSC. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saraakiishii tababartay ciidankan gaadikacayaarka iyo qaabka loo qabto nimanka maaragtay tuugada iyo alkulistayaasha iyo dambiilayaasha, sida ay u tababarteen. Aad baan iyo intii tababartay ugu mahadnaynaa, ciidankan ugu mahadnaqaynaa. Ciidanka boolisku waa meesha dowladnimadu ka asaasanto. Ciidanka booliisku waa saaxiibka shacabka. Ciidanka booliiska waxaa laga rabaa inaad ka dabargoysaan deegaanadeenna, ugu horreyn horta magaalada Laascaanood, khamriilaha, tuugga, xashiislaha iyo dabadhiilfka jaajuuska u ah Soomaalidiidka. Intaas baa laga rabaa inaad ka dabargoysaan. Inkastoo xuuraanka ay cidi leedahay, ciiddiina waynu asaasi doonaa haddii la idhaho. Waxaanu ballan qaadaynaa, annagu golayaal baanu nahay, xukuumad ma nihin oo fulin ma nihin, wixii awooddayada ah inaanu ka raadino dowladda federaalka. Alxaq uu leeyahay, xaq baana lagu leeyahay dowladda federaalka. Muxuu Islaan Ciise odhan jiray? Dheglay maqal. Dowladda federaalku waa inay xuquuqda ay dadkani leeyihiin baa laga rabaa. Booliiska xuquuqdu leeyahay laga rabaa. Daraawiish ba aan gaadhno, laakiin booliiska iyo maamulka degmada iyo maamulka ay samaysan doonaan waxaa laga rabaa wixii ay xaq ugu lahaayeen. Waana shay, waana arrin dastuuriya oo ku qoran dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taasna annaga nalka sugaya haddii la inaan u hawlgallo wixii tamari meel tamari waa meesheeda oo dowladda federaalku way tabar daran tahay, laakiin wixii aad xaq u leedahay oo xaq u leedahay oo gobollada helaan inaad heshaan baad xaq u leedahay. Uniformka ha ahaado, gaadiid ha ahaado, agabkii kale ee booliis lahaa ha ahaado. Waxaanu rajeynaya inaanu ka hawlgallo, annagaa ballan qaadayna. Wixii tamar ana dee waanu keeni haddii la idhaaho, waanu nala soo xiriiri doonaa ciddii markaa meesha deegaanka joogta haddii la idhaaho. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa horumar. Waxaan idiin ciidanka birmadku marna waa booliis, marna waa military. Waxaan rajaynaynaa, guddoomiye, tamar meel kasta ha dhigtay inay boqolaal gaadhaan ciidanka birmadku oo ay noqdaan ciidankii lagu nasan lahaa haddii la idhaaho. Waxaa la rabaa ilaa halka ugu dambaysa ee SSC ilaa halka kale ugu dambaysa ee Jiidali inaad ka hawlgashaan, inay ka hawlgalaan marka mustaqbalka insha Allah. Sidaas baan rajaynaynaa. Waxaan idiin rajaynaynaa haddii la idhaaho horumar, nabadgelyo iyo amni. Kolley amni ma jiro oo dee xabad baa ku socota magaalada, intii gudaha in wixii laga qaban karo laga oo khamrigan ina waalay la joojiyo, maaragtay dhalinyaradii baabiiyey. Jamaahiirta waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan. Jamaahiiray, ciidanku waa ciidankii, iyana waa jamaahiire. Jamaahiirtu jamaahiirta hala shaqeyso. Jamaahiir ya ha aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.